بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا. Suuraddan Suuratu Talaaq ayaa la yidhaahdaa magaceeda. Waxay kaloo culummadu ku magacaabaan Suuratu Nisaa Asuqraa, Suuratu Nisaadii yareed na way ku magacaabaan. Waa suura madaniya ah, Qur'aankii Madiine ku soo degay ayay ka mid tahay. Suuraddan waxaa Suuratu Annisaa Asuqraa loogu bixiyey amase Suuratu Talaaq loogu bixiyey, waxay ka hadlaysaa axkaamu talaaq, usrada ama qoyska wada jiro markii qoyskaasi uu kala tegayo axkaamta looga baahan yahay ama diinta sharciga looga baahan yahay ayay aad u tafsiilisaayey, aad u kala saarsaartaa xaaladaha uu talaaqu leeyahay, si aanan suwarta kale loogu faahfaahinin ayaa suuraddan loogu faahfaahiyaa. Suuratulbaqara qayb fiican baa looga warramay, wakadalika Suuratu Nisaa. Laakiin suuraddan si aanan suwarta kale mas'alada talaaqa looga hadlin ayay aad uga hadashaa. Waxyaalaha suuraddu ay kulminayso waxaa ka mid ah talaaqa laftiisa. Markii qofka ninka zawjka markuu xaaskiisa furayo, waxaa looga baahan yahay inuu talaaqaasi mid sunnada waafaqsan uu noqdo oo uusan noqonin talaaq bidciya uusan noqonin. Wakhtigii sunnada ay amartay in la furo ama Qur'aanka Ilaahay uu ku amray in lagu furo dumarka in lagu furo, arrintaas suuraddu way ka warramaysaa. Waxay ka warramaysaa haddii talaaqu uu dhaco oo ninka xaaskiisii uu furo, inaysan gabadhaasi guriga ayana ka bixin, ninkuna uusan ka saarin, ee gurigeedaas ay ku ciddo tirsato. Ayana suuraddu way ka hadlaysaa arrintaasi weeyaan, ilaa inay la timaaddo dhib la timaaddo mooye. Hadday dhibaato la timaaddo iyo sabab guriga looga saari karo, waa looga saaraya. Laakiin haddaysan waxba la imaanin, gurigeeda inay ku ciddo tirsato baa la rabaa. Waxay ka warramaysaa suuradda haweenta haddii la soo ceshto oo ninkeedii intuu furo uu soo celiyo, laba shay unbaa laga rabaa: inuu nolol fiican kula noolaado, fa imsaakun bimacruuf, oo si dhaba uu haysto se sharciga lagu yaqaano oo kula dhaqmo qofkii, amase inuu maaragtay aw tasriixun biixsaan, si wanaaga in lagu kala tago. Arrintaas baa la amrayaa oo ay suuraddu ka warrami doontaa. Waxaan suuradda ku arki doonnaa markuu haweenta uu furayo ninka, markuu xaaskiisa furayo ama uu soo ceshanayo, in looga baahan yahay markhaati, inuu markhaati u yeelo, inuu markhaati u yeelo ayana waa laga warrami doonaa oo waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Markhaatigaasna inay dad cuduula noqdaan, dad caadiliina inay noqdaan ayuu Rabbi subxaana wa tacaala suuraddu uga warrami doonaa. Waxaan arki doonnaa oo suuraddu ka warrami doontaa ciddooyinka, ciddada ay tirsanayso haweenta mutallaqada ahi maxay tahay. Yacni Waxa ciddada la yidhaahdo ay tirsanayso, hadday bilo tirsanaysay iyo haddii xayd ama tuhur ay tirsanaysay, ayana suuradda way ka hadli doontaa. Suuradda waxay ka hadli doontaa waxa la yidhahda haweenta markii la furo inay leedahay nafaqo iyo maskan, yacni guri ay degto iyo masaariif inay ku yeelanayso. Suuradda iyadana waan arki doonnaa, Allah subxaana wa tacaala wuu kaga warrami weeyaan. Haddii awlaadi jirto oo labadan qofoo kala tegey carruur ay dhexdeeda joogaanna, aabbuhu inay waajib ku tahay ilmahaas yarka ahee weliba hooyadii nuugayo inuu hooyadii u daayo oo ay nuujiso, ayana waan arki doonnaa. Oo asna uu ku nafaqeeyo nafaqadii uu bixiyo. Haddiise uu awoodi waayo ama labadoodu iscuslaystaan oo haweentana ninkan wuxuu bixinaayey ay tidhaahda iguma filla, ninkuna waxaan ka badan maba bixin karo, karaankaygana ma aha iyo awooddayda uu yidhaahdo, markaasoo kale waa ka qaadi karaa ilmaha, markaasuu ciddii kale u nuujin lahayd ayuu la raadsanayaa. Mas'aladaasna suuradda waan arki doonnaa, Allah uu kaga warrami. Waxaan arki doonnaa xugum kasta kulligii markii la jideeyo, Allah markuu wax jidaynaayo oo waxaa ha la yeelo uu leeyahay, waxaa yaan la samayninay ka hara uu leeyahay, bani aadamka ayadoo malaa'ig muraaqabaynayso, haddana Ilaahay wuxuu la hadlaa damiirka qofkuu la hadlaa, quluubta dadka baa lala hadlaa. Waxaa la xusuusiyaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Qur-aanka suuraddan dhexdeeda, suuraddan keliya waxaan ku arkaynaa intaasoo jeer oo quluubta Ilaahay uu la hadlayo. Allah wuxuu leeyahay: wattaquu llaha rabbakum, war Ilaahayga rabbigiinnaha ka baqa oo amarkaa laydin amray siday tahay u fuliya. Allah wuxuu leeyahay, waan arki doona suuradda dhexdeeda, wa tilka xuduudullah waman yatacadda xuduud Allahi faqad dalama nafsah. War taa waa soohdintii Alla dhigay, ciddii gudubtaa nafteeda oo soohdintaa tallaabto nafteeda bay dulmisay. Qofkii soohdintaa tallaabo naftiisuu dulmiyey, ha tallaabina wey. Waxaan arki doonnaa markhaatiga marka laga warramayo, wa aqiimu shahaadata lilah buu Ilaahay leeyahay. War markhaati kaca Ilaahay dartii u sameeya, dana kale ayaan loo samaynin. Wuxuu Rabbi subxaana wa tacaala markuu yani wax jideeyo wuxuu leeyahay: dalikum yuucadu bihi man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Allah yowm alaakhira dadka rumaysan ayaa arrintaa lagu waaninayaa inay waxa la yimaadaan. Waxaan arki doonnaa taqwada iyo alla kacabsiga ayaa aad iyo aad loo jeclaysiinaya qofka muslimka ah inuu wax kasta kulligii oo Allah uu amray ama uu ka reebo inuu Ilaahay cabsidiisa kuna yani ku fuliyo awaamirta, nawaahidana uu kaga haro. Waxaan arki doonnaa Allah odhanayo: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Allah odhanayo: waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. Allah odhanayo: waman yattaqi allaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Yacni taqwada Ilaahay baa la xusuusinaya. Waxaasoo dhan maxaa loo yeeli? Qofka bani aadamka Ilaahay markuu wax jideeyo waxa weeye damiirkiisaa loo xilsaaraa iyo quluubtiisa loo xilsaaraa, iimaankiisa loo xilsaaraa, inuu rabbigiisa mutalic yaho ilaashanayo uu u jeedo berrina ciqaabi karo ayaa la baraya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala jawaasiis iyo askar arrintan ilaalisa iyo wax daba taagan oo mukhaabaraad la yidhaahda iyo looma sameeyo. Qofka iyo damiirkiisa laysku xiraa. Shareecada islaamkuna waa sidaa wey. Adiga iyo damiirkaada iyo Allah kula xisaabtamayo, mutalic inuu kuu yahayna aad ogaatid, taa unbaa lagu xusuusini weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, waa nabiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, idaa dallaqtum annisaaa, ay idaa aradtum tatliiqa annisaa'i, haweenka furitaankoodii haddaad doontaan wey. Idaa tallaqtum, haddaad furtaan, annisaa'a, haweenka aad furtaan, waxaa loo jeedaa yacni idaa aradtum tatliiqahunna, furitaankooda inaad furtaan haddaad doontaan wey.
Fatalliquuhunna, haweenkii fura, liciddatihinna, ay fii ciddatihinna, ciddadoodii dhexdeedii ku fura. Wa axsuu, kooba oo tiriya oo ilaaliya, alciddata, ciddadii lafteedii ilaaliya, tiradeedii ilaaliya baa la leeyahay. Wattaquu llaha, alla ka baqa, rabbakum, rabbigiinna ahaa, Allah oo rabbigiinna ihi ka cabsada. Laa tukhrijuuhunna, haweenkii ha saarina, min buyuutihinna, guryahoodii ha ka saarina. Guryihii aad ku furteen haddii raggii aad tihiin yaa laga saarin. Walaa yakhrujna, ayaguna dumarkiina yayan bixin oo guryahooda yaysan ka bixin, ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan mooye dumarkii la furay, bifaaxishatin, xaalad foolxun, arrin xun inay la yimaadaan mooye, faaxishada oo mubayinatin, cad, faaxishanimadeedu ay muuqato inay la timaado mooye, guryahooda ha ka saarina. Wa tilka, taadaasi waxaa la ishaarayaa Nabiyulaahi Moxamed baa lala hadlay, taadaas oo ah inaad haweenkii ciddadoodii ku furtaan, tiradii inaad koobtaanoo ciddadii ilaalisaan, dumarkii inaydnan guryahoodana idinkana ka saarin, ayaguna aynan ka bixin, xuduudullaahi, Allah soohdimihiisii wey, waa soohdintii ou dhigay, xadkii ou yeelay wey. Waman yatacadda, qofka tallaabo, xuduud Allaahi, Allah soohdimihiisa qofka gudbo oo tallaabaahi, faqad dalama, qofkaasi waa uu dulmiyey, nafsahu, naftiisa uu dulmiyey, waa qof naftiisa dulmiyey weeyaan, oo wuxuu ku dulmiyey xuduudda Ilaahay soohdinta uu dhaafay weeyaan. Laa tadrii, ma ogid, ayuha almukhaatabu, qofkan lala hadlayow ama zawjkan wax furayow, laa tadrii, ma ogid, lacalla allaaha, lacalla waxaa la arkaa, allaaha, Allah, yuxdiu, inuu soo darrisiiyo, bacda daalika, talaaqaas aad kala tagteen dabadeed, amran, arrin inuu soo darrisiiyo keeno, arrin inuu soo cusboonaysiiyo ayaa la arkaa weeyaan. Aayaddan marka nabigeennaa lala khitaabaya calayhi salaatu wasalaam, waxaana asaga khitaabka loogu bilaabayaa tashriifan wa takriiman lahu, qiimayn nabiyulaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la sharifayo oo la qiimaynayo daraaddeed baa loo maaragtay yacni sidaas loola khitaabaya. Laakiin khitaabka ummaddiisana way ku jirtaa weeyaan, maxaa yeele waa la jamciyey jamacaas oo yacni la yidhi idaa tallaqtum, ayadoo nebiga lala hadlayo waxaa la yidhaahdaa waa liajli tacdiim, weynayn nebiga la weynaynaya calayhi salaatu wasalaam ayaa loo leeyahay. Ummaddiisuna waa uswatun fii dalika, arrintaa way kaga dayanayaan oo wixii nebiga la amray ummaddiisana waa la amray weeyaan. Marka idaa tallaqtum annisaaa baa la yidhi, idaa tallaqtum annisaaa, haweenka haddaad furtaan, yacni waxaa loo jeedaa idaa aradtum tatliiqa annisaa'i wey, haddii inaad furtaan aad doontaan ood goosataan inaad xaasaskiinni furtaan. Maxaa yeele Qur'aanka usluubkaas wuu ku badan yahay, shay aad samayn doonto ayaa waxaa laga dhigaya wax dhacay oo kale laga dhigi. Fa idaa qara'ta alqur'aana fastacid billaahi min ashaytaan alrajiima, Ilahay leeyahay. Qur-aanka markaad akhriso, ma markaad akhriso kabacdi baad aad acuudu billahi min ashaytaan arajiim dhihi? Macnaheedu waxa waaye idaa aradtum alqiraa'ata wey, haddaad doontaan inaad qur'aanka akhrisaan markaa fastacid billaah. Idaa aradta qiraa'ata alqur'aan fastacid billaah, markaa rabto inaad qur-aanka akhriso Ilaahay ka magangal shaydaankaas Ilahay raxmadiisa laga fogeeyey weye. Marka sidaa darteed idaa tallaqtum annisaa'ada waxaa loo jeedaa markaad doontaan inaad furtaan haweenkaas, wuxuu Ilaahay yidhi fatalliquuhunna liciddatihinna, ciddadooda ku fura. Ciddada marka maxaa loo jeedaa? Liciddatihinna horta laamta ku jirtaahi, laamta liciddatihinna ku jirto waa bimacnaa fii waay, ay fii ciddatihinna baa loo jeedaa, ciddadeeda dhexdeeda ku fura.
Ciddada marka waa maxay? Ciddada lagu furayaahi waxa weeye waa fii tuhrin lam yujaamichunna, haweenta inay daahir tahay oysan xayd qabin. Ayadoo xayd qabta inaad furtid ma aha, lama ogola. Isla markaasna ayadoo daahira, duhrigaasna waa daahir, daahirnimo oo aadan ugu tegin, oodan ku haweenaysanin, oydnan ku kulmin, oosan jimaac dhicin ayaa la rabaa. Kaa in lagu fura baa la rabaa. Haweenta waxaad ku furaysaa markaad rabto inaad furto, horta waa inay xayd aysan qabin, waa inay daahir tahay. Daahirkaasna waa inaadnan labadiinna ku kulmin oysan jimaac dhicin, markaas ayaa la furayaa weye. Cabdulaahi bni Cabbaas radia allaahu canhu wuxuu dhihi jiray aayaddaa markuu ka warramayo, yacni liciddatihinna markuu ka hadlayo, laa yutalliquhaa wahiya xaa'idun, haweentii ma furayo ayadoo xayd qabto ma furaayo, walaa fii tuhrin qad jaamacaha fiihi, daahir ou ku jimaacay oo ugu tegayna ku furi maayo, walaakin yatrukuhaa, wuu ka tegayaa, xataa idaa xaadat, hadday ayadoo daahira uu la kulmay oo duhriga ay kulmeen, wuu ka tegayaa xataa idaa xaadat, markii ay xaydka ku dhaco, wa tahurad, ay daahir noqoto, ayuu tallaqahaa tatliiqatan, markaasuu hal mar furaya, hal dalqad ku furaya, hal dalqad buu ku furaya wey. Cabdulahi bni Cabbaas macnahaasuu ku fasiray. Wakadalika Cabdulahi bni Mascuud radia allaahu canhu isaguna sidaasuu ku fasiraayo, wuxuu leeyahay altuhru min hayri jimaacin, waa inay gabadhu daahir tahay, loona tegin oo ninkeeda aynan kulmin, markaasaa la rabaa in la furo. Macnahaas oo labadaas saxaabi hadda aan ka soo warinay, Cabdulaahi bni Cumar baa la qabo, ee salafkii mufasiriintiisa intoodii badan way qabaan wey, sidaasay ku tageen. Waxaa ka mida Cataa, Mujaahid baa ka mida, Xasan Basri baa ka mida, Maxamed ibnu Siriin baa ka mida, Qataada baa ka mida, Maymuun ibnu Mahraan baa ka mida, Muqaatil ibnu Xayaan baa ka mida, Cikrima baa ka mida, Daxaak ibnu Musaaxim wagayruhum. A'immadaasoo dhan baa ku wada fasirayso. Liciddatihinna waxaa loo jeedaa fii tuhrin lam yujaamichunna, waa daahir aanan dumarka loogu tegin, haweentaas aad loogu tegin. Marka sunnada inaan ilaalinna baa la rabaa. Qofka markuu xanaaqi inuu iska tuuro, uusan fiirinin gabadha maxayd bay qabtaa mise ma qabto, ma aha. Waa inuusan yani inuu fiiriyaa hadduu rabo inay kala tagaan, xaydka duhrigan ay ku jirtaahi ma ugu tagtayoo ma is aragteen mise isma ednan arag. Haddaa is aragteen u kaadi ilaa xayd ku dhaco, marka ay ka daahir noqoto, duhrigaas ay daahir noqotay kabacdina markaas adoon u tegin sii daa. Waa taa midda sunnada la doonayo. Waxaana tusaya xadiidka Imaam Albukhaari wa Imaamu Muslim ay saxiixoonkooda ku wariyaan, xadiidu Saalim, wuxuu leeyahay Cabdulaahi bni Cumar baa wuxuu ii sheegay annahu tallaqa imra'atan lahu wahiya xaa'id, haween uu Cabdulaahi bni Cumar qabay ayadoo xayd qabtabuu furay. Cabdulaahi bni Cumar baa furay. Markaasaa fadakara Cumaru lirasuuli illaahi sala allahu calayh waali wasalam, Cumar ibnu Khataab oo Cabdulaahi aabbihii ahaa ayaa nebiga u sheegay Cabdulaahi bni Cumar inuu furay xaaskiisii oo xayd qabta inuu furay buu u sheegay. Fatahayada rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka alla waa carooday, aad buu uga carooday. Uma qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi liyuraajichaa uma yumsikha xataa tathur uma taxiida fatathur, fain badaa lahu an yutalliqaha falyutalliqha taahiran qabla an yamasaha, fatilka alciddatu alatii amara allahu caza wajal. Yacni wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ha soo ceshta buu yidhi, xaaska ha soo celiyo, markaa kabacdina ha haysto ilaa ay ka daahir noqoto, markaa kabacdi xayd kale inta ku dhaco ay daahir noqoto, markaa kadib haddii ay u muuqato inuu furo ou goosto inuu furo, ayadoo daahira ha furo, isagoonan taabanin, isagoonan taaban, ayadoo daahira ha furo. Markaasuu nebigu yidhi fatilka alciddatu alatii amara allahu caza wajal, waa ciddada Ilaahay uu faray in dumarka lagu furo, waa taa weeyaan buu yidhi. Riwaayada Imaam Muslim wuxuu leeyahay, yani rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, fatilka alciddatu allatii amara allahu an yutallaqa laha annisaa'u.
Waa ciddada Allah uu faray dumarka in lagu furo. Waa daahir aynan kulmin in lagu furo baa la rabaa weeyaan. Talaaqa marka culammadu waxay u qaybiyaan laba qaybood: talaaq sunni ah oo sunnadii rasuulka waafaqsan iyo talaaq bidciya loo qaybiyaa. Talaaqa sunniga ahi waxaa la yidhaahdaa waa midka hadda aan soo sheegnay, haweenta markii la furayo iyadoo daahira oo aanan loo tegin in la furo, ama iyadoo xaamilo ah oo xamligeeduna uu cad yahay inay uur leedahay, uurkaas uu muuqdo oo la og yahay inay uur leedahay, haba u taga hadduu rabo markaas, yacni waa furi karaa, ayadoo uur leh waa la furi karaa weeyaan. Talaaqaas waxaa la yidhahdaa atalaaqu sunni. Talaaqa kaloo bidciga ahi waxa weeye waa inuu xayd ku furo, iyadoo xayd qabto inuu furo, ama daahir oo ugu tegey inuu furo ayaa la yidhaahdaa weeyaan. Labadaas daahir oo ugu tegay iyadoonan yani xamligeedii uusan daahir ahayn, xamli aanan muuqanin, inta ugu tegay oo ku furo, taas weeyaan midda talaaqa bidciga ah. Waxyaalaha laga baqayana waxa weeye ciddada inay wareer gasho ama haweentu ciddada ku dheeraato ayaa la iska ilaalinaya weeyaan. Sidaa darteed Allah wuxuu yidhi ciddada ha la ilaaliyo. Waxaa la rabaa inaad xifdiso. Ninka markuu xaaskiisa furaahi waa inuu ciddadii tiriyaa. Ragguu la hadla Ilaahay, wa axsul ciddata buu yidhi, ciddadii tiri, waa inay ciddada kuu kooban tahay. Hadday gabadhani tahay mid xayd ku dhaco, waxaad u tirinaysaa saddex qur'i baa loo tirinaya, saddex xayd ama saddex daahira u tirinaysaa, hadba sida culammadu iskugu khilaafaan. Yacni qur'iga ma waxaa loo jeedaa xaydka mise waxaa loo jeedaa duhriga? Fii suurati albaqara uga soo hadalnay. Midkay doontaba ha noqotee, waa in saddexdaas midkood la fiiriyo. Waa haddii xayd uu ku dhaco. Haddaysan xayd lahaynna oo xayd uusan ku dhicinna, waxa weeye 3 bilood baa la tirinaya, bilay xisaabsanaysaa. Bilihii marka waa in la ilaaliyaa. Faa'iidada ku jirta marka in yani ciddada la tiriyo oo la xifdiyo waxa weeye, kow, xaq Ilaahay baad ilaalinaysaa. Maxaa yeele Ilaahay baa amro yidhi waaxsul ciddata, ciddadii kooba oo ilaaliya. Waa xaq Ilaahay subxaana wa tacaala oo aad gudatay wey. Midda labaad, yacni waxa weeye ninka wax furay xaq uu leeyahay wey. Ninka wax furay waa xaq uu leeyahay. Maxaa yeelay ciddada intaysan dhammaanin waxaa dhici karta inuu xaaskiisii shaydaankii dhexdooda ku jiray inta baxo oo kala diray ay isku soo noqdaan, oo markaa si sahlan isagoo nikaax iyo midna u baahan iyo nin kale inuu soo maro inuu rijco soo samaysto u sahlan weeyaan. Waa xaq uu leeyahay. Hadduusan ninka rabin ciddada in la tiriyo, zawjka kale oo guursan doono gabadhani xaq uu leeyahay weeye. Marka iyada lafteeda ilaalina u baahan tahay, waa in la dhowro weeyaan. Maxaa yeelay looma ogola nin kale inuu gabadhaasi la hadlo ama shukaansado ama inta ciddada ay tirsanayso ama uu nikaaxsado, looma ogolo weeyaan. Sidaa darteed waa xaq uu leeyahay qofkaas yacni gadaal ka imaan doona inuusan ku dhicin gabadhiyo weli ciddo tirsanayso oo ciddadeedii aynan dhammaanin inuu yidhaahdo waa ku guursanaya iyo wax lamida inuu la yimaado. Waxay xaq u tahay ciddada intay ku jirto, haddii ay tahay haween oo rajciya ah oo aanan mabtuuto ahaynan talaaqeedii la gooynin, aysan gu'in, baa'ina aysan ahayn, nafaqa yeelanaysaa. Nafaqadaas marka si lagu ogaado, yacni ayadana waa loo ilaalinayaa weeyaan. Marka waxsul cidda intaasoo idil baa ku jirta weeyaan, intaasoo arrimood baa ku jirto. Yaa ayuha nabiyu, nebiyow, oo nabiyulaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam loo jeedo, idaa tallaqtum annisaa, idaa tallaqtum ay idaa aradtum, haddii aad doontaan, tatliiqa annisaa'i wey. Idaa tallaqtum annisaa'a, haweenka haddaad furtaan ood furiinkooda doontaan, fatalliquuhunna, haweenkii fura, liciddatihinna, ciddadoodii, fii ciddatihinna ku fura, ciddadeeda dhexdeedii ku fura weeyaan. Wa axsul ciddata, ciddadiina kooba oo ilaaliyo xifdiya baa la leeyahay. Ciddadaa waa inaad tirisaan si xuquuqdaas oo dhan aad u gudato aan ka soo hadalnay, si aad u ilaaliso. Wattaquu llaaha, Alla ka baqa, rabbakum, rabbigiinnii ahaa, rabbigiinnii Allah ahaa ka cabsada, fii jamiici umuurikum, oo xuquuqda ay haweenkan Mutallaqaadka ay idinku leeyihiin inaad gudataan Ilaahay uga baqa subxaana wa tacaala, amarka Ilahay ha ku caasinina weeyaan. Laa tukhrijuuhunna min buyuutihinna, laa tukhrijuuhunna, haweenkii ha saarina, min buyuutihinna, guryahooda ha ka saarina. Haddii aad ragga tihiin, muddadaas ay ciddada tirsanayso guryaheeda yaa laga saarin. Waa in gurigii lagu furay ay ku ciddo tirsataa. Waxayna leedahay haweentaa mutallaqada ihi xaqu saknaa bay leedahay, dagaankaas way ku leedahay ninkeedii, yacnii inta ciddadaasi ku jirta weeyaan. In laga bixiyo gurigaasina marna ma aha. Walaa yakhrujna, haweenkuna yaysan bixin. Sida ragga loogu diiday ba iyagana loogu diiday inay baxaan ilaa ciddadeeda ay dhammaato. Walaa yakhrujna, yaysan bixin, gabadhu yaysan guriga ka bixin. Marka Soomaalida waxay yidhaahdaan haweenta haddii la furo, ayada lafteeda ama ninka guriga ka cayriyo ama ayadaa baxdo, waxay tidhahdaan naag la furay fadhi uma yaal. Marka waa baxaysaa, hore alaabteeda u qaadan. Lama ogolo, labadoodaba waa inay gurigii ay yani ninkana uusan ka saarin, ayana inaysan ka bixin baa la rabaa weeyaan. Ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan dumarkii mooye, bifaaxishatin, xaalad foolxun oo mubayinatin, foolxumadeeduna ay caddahay, xaalad foolxumadeedu aad u muuqato inay la yimaadaan mooye, haweenkan yaa gurigaysan ka bixin. Gurigeedaas inay ku ciddo tirsato. Hadday baxayso amar daruuri ah, shay daruuriya hadduu jiro, way u bixi kartaa oo danteedii, danaheedii iyo waxay soo qabsan karto guriga way ka bixi, laakiin inay guriga ka saarta ragga lama ogola, ilaa inay shay la timaado oo maaragtay gurigeedii looga saaro sabab inay la timaado mooye. Faaxishadaa marka, ilaa an ya'tiyana bifaaxishatin mubayina, laba macnoba mufasiriintu way ku sheegaan, laba macnoba way ku sheegaan. Faaxishada inay tahay zino inay la timaado. Haweentii waa la furay, gurigii lagu furay bay ku ciddo tirsanaysay, waxay samaysay zino, zino bay gashay. Markaasoo kale guriga waa laga bixinaya, leanna faaxisha caday la timid. Macnahaasna Cabdulahi bni Mascuud, Cabdulahi bni Cabbaas, Saciid ibni Musayib, Caamir ibni Sharaxiil Ashacbi wa hayruhum min asalaf, a'immadii mufasiriintii salafka in badanoo ka mida ayaa macnahaas ku fasirta weeyaan. Macno labaaday ku fasiraanoo faaxishada in la yidhaahdo waa annushuuzu cala azawji wa ahlihi, inay yacni ninkii naashiso ay noqoto oo ninka amarkiisa ay diiddo, ahalkiisi ay dhibto, iidaa ay la timaado, oy dhibto, qowl ay ku dhibto ama ficil ay ku dhibto. Markaasoo kale hadday dhibaato la timaado ninka iyo ahalkiisa ay dhibayso, markaasoo kalena ninka gurigu inuu ka bixiyo waa uu leedahay, leannu faaxishay la timid, waa dhibbay la timid iyo nushuusay la timid weeyaan. Macnahaasna Ubay ibnu Kacbin iyo maaragtay culummo badanoo ka mid ah ayaa iyaguna ku fasiraya weeyaan. Marka labada macnoba laba macnoo wanaagsan weeye. Ilaa an ya'tiina, inay la yimaadaan mooye dumarkii, bifaaxishatin, xaalad foolxun oo mubayinatin cad inay la yimaadaanoo faaxishadeeda ay muuqato, ama zinadii ah ama dhibkii iyo naashisnimadii ah weeyaan. Wa tilka xuduudullaahi, wa tilka taa xuduudullaahi, Allah soohdimihiisii wey. Macnaheedu waxaa loo jeedaa, yacni waxa weeye, tilka alaxkaamu allatii xaddaha Allahu licibaadihi wa sharacaha lahum, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaamtii ou jideeyey ee addoommadihiisa uu sharciga uga dhigay weeyaan. Marka ilaaliya wey. Wa tilka xuduudullah, wardadow ogaada, arrinkaas waa xad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa la ishaarayana waxa weeye guryahoodii inaadan ka saarin ilaa inay faaxisho la timaado mooye, ayagu inaysan bixin, ciddadii in la ilaaliyo, talaaqana ou dhaco talaaqii sunniga inuu noqdo oo sidii sharciga liciddatihinna in lagu furo baa la dooni weeye. Waman yatacadda, qofkii tallaabo oo gudbaahi, xuduud Allaahi, alla soohdimihiisa qofkii tallaabo oo axkaamtiisii aanan ku dhaqmin wey, faqad dalama, wuu dulmiyey, nafsahu, naftiisabuu dulmiyey, yacni naftiisabuu dulmiyey. Markii uu xuduuddii Ilaahay uu tallaabay, amarkii alle uusan u hoggaansamin, marka uu khilaafay masaalixdiisa adduun iyo aakhara markuu khilaafay, naftiisabuu dulmiye wey. Wuxuuna ku dulmiyey ficilkaas oo kaasabuu naftiisa ku dulmiye wey. Laa tadrii lacala Allaha yuxdiu bacda dalika amra. Laa tadrii, ma ogid, qof yahow yacni maaragta lala hadlayo, ayuha almukhaatabu ama ayuha almutalliqu, midkan dumarka haweenka furayow, Ma ogid, lacalla Allaaha, lacalla waxaa la arkaa, Allaaha Alleh yuxdiu inuu keeno oo soo darrisiiyo bacda daalika, talaaqa iyo kala tegista aad kala tagteen, amran, arrin inuu keeno baa la arkaa. Marka ciddadiina ilaaliya, guryahoodina ku baaqi yeelo, ha ka saarina. Marka laydin leeyahay, waxaa dhici karto in Ilaahay amar uu soo cusboonaysiiyo, uu keeno, uu soo darrisiiyo, oo ninkii marka hadduu asagu khalad galay, khaladkiisii intuu garto ou ka shallaayo ou xaaskiisii soo ceshto. Haweentii marka inay khalad gasho ay garato, khaladkeedii ay ka soo laabato, ay markaa ninkeedii la heshiiso oo markaa dib ay ugu soo noqoto ninkeedii ayaa la arkaa weeyaan. Marka lacala Allaha yuxditu bacda dalika amra waxaa la yidhaahdaa waa hiya arajcatu baa la yidhaahdaa, waa ceshashada oo labadooda isku soo noqdaan oo ninka dumarkii haweenta uu soo ceshto, sida Faatima binti Qays ay ku fasirayso, wakadalika Caamir bni Sharaxiil Ashacbi iyo Cataa iyo Qataade iyo kulli ay ku wada fasirayaan. Waxa weeye waa alragbatu fi alrajca, in markiiba Ilaahay qalbigooda ou geliyo labadoodii inay inta khaldameen qaladka ay ka soo noqdaan oo markaas ay gurigii mar labaad ay dhisaan ayaa la arkaa weeyaan. Marka hadday labada qofood gurigeedii ay joogto oo is arkayaan oo mucaamaladoodina ay xusuustaan, shaydaankii ku jira inta baxo inay gurigooda dhistaan, dib u dhistaan baa dhici karaysa weeyaan. Faida balagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruufin. Faida balagna, hadday gaaraan, ajalahunna, muddadoodii ay gaaraan, bimacnaa waxaa loo jeedaa hadday muddadii ay ciddadii dhammaanshaheedii ay dhowaato, ay u dhowaadaan wey, laakiin ciddadii weli ma dhammaan, waa ay jirtaa wey. Fa amsikuuhunna, haweenkii haysta oo soo ceshada, bimacruufin, si sharciga lagu yaqaano oo macruufoo wanaag ah ku haysta. Markaad soo ceshataan sharciga si lagu yaqaano ku haysta. Aw amase faariquuhunna, haweenkii faaruqo iska sii daaye, faraha ka qaada, soo ceshanina, bimacruufin, si macruuf ahoo wanaaggii sharciga lagu yaqaano, yacni maaragtay faraha uga qaado, yani ha dhibinina baa loo jeedaa. Wa ashhiduu, markhaati geliya. Markaad soo ceshanaysaan markhaati geliya. Yaad markhaati gelinaysaan? Daway cadlin, laba cadaalad u saaxiib ah oo minkum, idinka muslimiinta idinka mid ah. Gaalo looma jeedo, idinka muslimiinta idinka mid ah, laba yani maaragtay cadli u saaxiib ah oo muslimiinta ka mid ihi maaragtay oo rag ah markhaati gashta. Wa aqiimuu shahaadata, dadkii markhaatigiibuu Ilaahay la hadlay. Wa aqiimuu, ooga raggii dadkii shuhadada ahaayo, ashahaadata, markhaati kici, lilaahi ay liajli illaahi, Alla dartii markhaatigaasna u kaca oo markhaatigaas sidaa u guta weeyaan. Daalikum, arrinkiinaas oo laydiin soo sheegay, haddii aad soo ceshataan inaad macruuf ku haysataan, ama haddaydnan rabin inaad si macruufa faraha uga qaadaan oo iska day faraha yani ka qaadaan, iyo inaad markhaati yani gelisaan, markhaatiguna ou Ilaahay dartii markhaatigiisa u gutaahi, arrinkaas baa yuucadu la waaniyaa bihi, arrinkaas waxaa lagu waaniyaa, man dad baa lagu waanini, kaana ahaa yu'minu billaahi, Alla kuwa rumaysan, walyowmi alaakhiri, maalinka dambe oo yowm alaakhira la yidhaahdana dadka rumaysan ayaa lagu waaniyaa weya. Waman yattaqi illaaha, qofka Alla ka baqaahi oo rabbigiisa subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa ou qaato uga baqo, wixii uu ka reebana ka haraahi, yajcal, wuxuu yeeli Allah, lahu, axadkaa wuxuu u yeelayaa, makhrajan, makaanu bixid buu u yeelaa, meel uu ciriiri kasta kaga baxo ayuu Rabbi u yeelaa weeyaan. Wayarsuqhu, Allah wuu irsaaqaayo, wuu risqi siiyaa, min xayu meel laa yaxtasibu uusan malaynaynin ayuu Allah ka irsaaqaa oo risqiga ka siiyaa. Waman yatawakkal, axadka tala saarto, cala Allaahi, Allah axadka tala saartaa, fa huwa, Allah baa, xasbuhu, kaafigiisa, midka ku filan waa Allah weeyaan. Maxaa yeelay ina Allaha Alleh baaligu amrihi, amarkiisa mid gaari wey. Arrinkiisa wuxuu doono wax ka hor istaagi kara lama arko, arrinkiisa mid gaaraya weeyaan. Qad jacala allaahu, Allah wuu yeelay.
Likulli shayin, shay kasta kulligii, qadran, qadar buu u yeelay. Shay walba waa maqduur, waa qadaran yahay, yacni shay uusan meel uusan dhaafi karaynin ayuu shay walbaba Ilaahay u yeelay weeyaan. Faidaa balagna ajalahunna, yacni haddii la yidhaahdo faidaa balagna ajalahunna, ajashoodii markay gaaraan, haddii sidaa la yidhaahdo, hadda ajashii iyo ciddadii baa loo jeedaa, waaba dhammaatayba, waa dhammaatay. Markaa kabacdi soo ceshasho ma jirto mar haddii ciddada kaa dhammaato. Laakiin waxaa loo jeedaa yacni faidaa qaarabna inqidaa'a alciddati baa loo jeedaa, aw shaarafna dalika, hadday u dhowaadaan wakhtigii ciddadu ay dhammaanaysa, laakiin ciddadii aysan weli baaqi tahay aysan dhammaanin, ciddadii ay baaqi tahay aysan weli dhammaanin baa loo jeedaa. Hadday ciddadii ay dhammaan rabto weli aysan dhammaanin, oo markaas ninka uu doonayo haweentiisii inuu soo ceshtaayey, Allah wuxuu leeyahay fa amsikuuhunna bimacruufin, yacni si wanaagga iyo sharciga lagu yaqaano ku haysta dumarkii haddaad soo ceshato. Waxay la mid tahay aayadda fii suurati albaqara ku jirto, waidaa dallaqtum annisa'a fabalagna ajalahunna faamsikuuhunna bimacruufin aw sarixuuhunna bimacruufin. Aayaddaasoo kale bay la mid tahay. Marka yacni waxa weeyaan markay muddadu dhowaato oo aad rabtaan inaad dumarkii soo ceshataan, xaaskaagii soo ceshato, haddaad soo ceshatay si macruufa kula dhaqan. Macruufkuna waa maxay? Waa xaqa adiga ku saaran oo haweentaas ay kugu leedahay inaad gudato ayaa macruufka ah weeyaan. Nafaqadeedii, masaariifteedii inaad siiso, dharkeedii, labiskeedii inaad siiso, degaankeedii inaad siiso, mucaasharo iyo suxbo wanaagsan inaad kula dhaqanto, yacni inaad u oofiso meherkeedii, inaad si kaamila u siiso, mutcaa ugu darto, wamaa ilaa dalika. Waa midda Ilaahay uu leeyahay faamsikuuhunna bimacruufin aw sarixuuhunna bimacruufin walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu waman yafcal dalika faqad dalama nafsah walaa tattakhiduu aayaati illaahi huzwa. Aayaddaas fii suurati albaqara ku jirto, Allah wuxuu leeyahay macruuf ku haysta haddaad soo ceshataan, haddii aydnan rabinna macruuf ku daayo, faraha uga qaada. Laakiin dad waxaa jira ragga ka mida haweenta maadaama markii hore ay dhib ku kala tageen ou soo ceshto, uma soo ceshanaayo xaas dambe ha kuu noqoto oo reer ka dhigo iyo wanaag kula dhaqanay, diraaru u soo ceshanaya inaysan nin kalena guursanin, asna uusan naag ka dhiganin, oo xataa uu maaragtay intuu dhibi kara uu dhibo ayay samaynayaan. Taasuu Rabbi ka warramay subxaana wa tacaala uu leeyahay haddaad soo ceshato macruuf kula dhaqan oo ha dhibin qofkan, xuquuqda lagugu leeyahay gudo. Qofkii sidaa sameeyo, walaa tumsikuuhunna diraarana Ilaah yidhi, litactaduu, inaad ku xadgudubtaan darteed ayaad u dhibaysaan, saas ha u haysanina. Qofka saas sameeyo, waman yafcal dalika faqad dalama nafsah, waa qof naftiisa dulmiyey, waa qof Ilaahay aayaadkiisii istihzaa iyo jeesjees ka dhigtay wey. Qof Ilaahay aayaadkiisa ku jeesjeesana ma guulaysanayo mana liibaanayo, laa fi dunya walaa fi alaakhira. Marka waashhiduu daway cadlin minkumaa la yidhi baa la raaciyey. Shahaadada iyo markhaati kaca waxaa la rabaa in loo yani marka la soo celinayo oo qofku haweentiisa soo ceshanayo waa inuu markhaati u sameeyaa oo yidhaahdaa laba raga oo muslimiinta ka midihi waa inuu markhaati uga dhigtaa. Dawi cadlin minkum, Xasanulbasri markuu fasiraayo min almuslimiina buu odhanaya, muslimiinta ka mid ah weeyaan. Walidaalika sida Abu Daawuud fii sunanihi uu ku warinaayo, wakadalika Ibnu Maaja, yacni athar Cimraan ibni Xusayn laga wariyo radia allahu canhu, yaa waxaa dhacday Cimraan ibni Xusayn baa nin ayaa u yimid, nin haweentiisii furay, isagoo markuu furaya aana markhaati u samaynin, haddana soo ceshtay. Markuu soo ceshtayna wax markhaatiya aan u samaynin, xaasna ay u tahay, labadii midna ma uunan samayn. Markaasuu u yimid oo yidhi haweenteedii baan furay anigoona markhaati samayn, waan soo ceshtay anigoo aana markhaati samaynin ayaan soo ceshtay, marka xukumkeedu waa sidee buu yidhi. Cimraan ibnu Xusayn wuxuu ku yidhi tallaqta ligayri sunna warajactaha ligayri sunna, ashhid calaa talaaqiha wa calaa rajcatiha walaa tacud. Yacni markii horena sunnadii nebiga la'aantiisaad ku furtay, sunna la'aanaad ku furtay oo bidcaad ku furtay.
Markii aad soo ceshatayna sunna la'aan baad ku soo ceshatay oo bidco ah ayaad labadiiba samaysay. Laakiin wuxuu yidhi markaad furaysana markhaati u yeel, markaad soo ceshanaysana markhaati u yeel, laakiin mar dambana ha u noqonin arrintaasuu yidhi. Haddaba culummadu way isku khilaafaan, waxay ka hadlaan markhaatigan yacni oo waashhiduu dawii cadlin minkum Ilaahay leeyahay, amarkaas la isi siiyey ma amru nadbibaa mise waa amru wujuub? Amarkaas ma mid iska sunno ahbaa mise waa shay waajiba weeye? Waxa weeye Abu Xaniifa wuxuu isagu ku tagaa ishhaadka markhaatigelintu inay amar manduuba tahay, nadbi ay tahay, iska sunno tahay, aysan waajib ahayn, amar wujuub ma aha. Waxay la mid tahu leeyahay waashhiduu idaa tabaayactum oo kale la mid tahay. Waashhiduu idaa tabaayactum, markaad wax kala gadanaysaan markhaati u sameeya, waa amar manduuba, waa saas weye, waajib ma aha, waa nadbi wey, saasoo kale bay la mid tahu leeyahay. Ama Imaamu Shaafici raximahullaahu isagu wuxuu leeyahay markhaatiga xagga rajcada marka la soo ceshanayo waa waajib buu leeyahay, laakiin markay talaaqa tahay waa iska manduub. Ninka xaaskiisa hadduu furo kaama furmin sababta markhaati uma aadan yeelin la odhan maayo, waa nadbi wey. Laakiin markuu soo ceshanayo waa laazim, waa waajib buu odhanaya. Faa'iidada ku jirta marka markhaatigelinta, fawaa'idda ay leedahay waxaa ka mid ah haddii yacni ninkan iyo xaaska ay kala tagaan inaysan labadooda midma midka kaleeto uusan inkiraaf ku samaynin. Inuu haweentii soo ceshtayna cidima oga, lagama warqabo, maalan markhaati looma yeelin, ninkii baa dhintay, waxaa dhici karto ayadoo xaaskiisii oo dhaxal leh in loo diido dhaxalkii oo la yidhaahdo yacni ninkan kuma qabo, waa horuu ku furay, dhaxalkiiba wax ku lahayd, wuuna soo ceshtay, markhaatina uma samaynin. Taasaa imaan karta weeyaan. Ama ninku uu yidhaahdo haweenta inta dhimatay, haweentan anaa soo ceshtay uu yidhaahdo, waan soo ceshtay intaysan dhiman, xoolana ay leedahay rabo inuu xoolihii wax ka dhaxlo. Si aysan arrimahaas u dhicin daraaddeed baa waxaa la leeyahay wa ashhiduu daway cadlin minkum, yacni in oo maaragtay ishhaad iyo markhaati la sameeyo ayaa la rabaa weeyaan. Tan kale, haweenta markii uu soo ceshanayo, ninkii xaaskiisa inuu soo ceshtou rabaa ou furay, ma qowl buu ku soo ceshanayaaho wuxuu leeyahay waa ku soo ceshaday? Markuu markhaatiga samaynayo, ogaada xaaskaygii inaan soo rajciyey, soo ceshaday, ma qowl buu u leeyahay ku filan mise ficil waa ku filan yahay keliya, isagoon qowl dhihin ficil uu sameeyey darteed baa ku filan miya? Culummada ayadana sidaasoo kale waa isku khilaafaan. Abu Xaniifa iyo asxaabtiisu waxay leeyihiin haddii haweenta isagoo iyadoo ay kala tageen oo xataa dhunkado ama uu mubaashara ku sameeyo amase shahwo uu ku taabto jirkeeda, shahwo uu ku taabtaa, waxaa laga cabiraya inuu naagtiisi ay tahay oo xaaskiisi ay tahay oo soo ceshtay ayaa laga dhigayaa bay leeyihiin. Walidaalika wuxuu dhihi jiray Abu Xaniifa, wuxuu dhihi jiray ay ka soo guuriyaan, annadaru ilaa farjiha, wuxuu leeyahay fa huwa rajca. Hadduu jirkeedii cawradeeda hadduu arko, cawradeeda haddii uu arka waa rajco wey, naagta xaaskiisii wey, waa uu soo ceshtay buu odhanaya. Abu yani Imaam Shaafici iyo maaragtay Abu Thawr iyo a'immadaas kalena waxay leeyihiin waa inuu qofka ku hadlaa rajcada, yacni hadduu yidhaahdo markuu rabo inuu soo ceshto waa inuu ku dhawaaqaa waa ku soo ceshtay inuu yidhaahdo markuu markhaatiga u samaynayo yaa la rabaa buu leeyahay. Ee ficil keliya laguma kaaftoomayo bay qabaan. Haddaba waxaa dhici karto yacni labadooda midkood markii yacni ninkii iyo xaaskii kala tegey hadday tiraahdo aniga ima soo ceshanin, ama ninku uu yidhaahdo waa soo ceshtay. Ninkii baa maalan xaaskiisi wuxuu yidhi xaaskayga aan kala tagnay baan soo ceshtay. Waxaa la fiirinayaa haweentu ma u rumaysay mise waa ay diiday. Hadday u rumayso tidhaahdo waa soo ceshtay, waa runtii, waa dhammaatay, waa loo yeeli, ila waa iyadii baa qiratay. Laakiin hadday diiddo tidhaahdo maya waa beenta ima soo ceshanin, culammadu waxay leeyihiin haweentaa la dhaarinaya, dhaaraa la leeyahay inuusan ninkaa ku soo ceshanin. Waa marka la dhaarinayo hadduusan markhaati la imanin. Haddiise markhaati uu joogo cidna dhaarsan mayso, ogaansho la'aanteedana shardi ma aha, shardi ma inay ogaan weydo. Hadduu laba markhaati inta u yeelay yidhahdo ogaada xaaskayga waa soo ceshtay, Waxa weeye, aniga ma ogayn hadday tidhaahdo, ogaanshaheeda qiimo male. Waa xaas, ninkii bay xaas u tahay weeyaan, xaaskiisii bay noqonaysaa wey. Marka markhaatigaas waxaa la rabaa Ilaahay dartii inuu maaragtay shahaadada uu u guto ayaa la rabaa weeyaan, dan kalena uusan u gudanin. Ilahay markuu leey wa aqiimu shahaadata lilah, Ilaahay dartii inaa u gudato la rabaa. Waxaa dhici karto inay muxaabaad iska timaado, yacni qofka labada qof oo aad markhaatiga u kacayso, laba isfuraysa ha noqoto, laba issoo ceshata ha noqoto, laba kaloo maxkamadii wax isku haystaan ha noqdeen, shahaadada waa iska caam wey. Markhaati kaca waxaa la rabaa inuusan yacni qofka loo markhaati kacayo dulmi inaan loogu markhaati kicin, kan lagu markhaati kacayana inaanan la dulminin oon dulmi lagu markhaati kicin baa la rabaa. Adduunye lagu siiye, xoolo lagu siiyey iyo qaraabanimo iyo eex iyo waxaasoo dhan inaysan imaanin baa la rabaa. Waa soo marray fii suurati Nisa markuu Ilaahay shahaadada ka warramayay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah walow cala anfusikum aw alwaalidayni walaqrabiin in yakun haniyan aw faqiira faallahu wlaa bihima falaa tattabicuu alhawa an tacdiluu wain talwuu aw tucriduu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Allah wuxuu leeyahay, haddaad mu'miniintii tihiin, kunuu qawaamiina bilqisti shuhada'a lilah, markhaatiga Alle qawaamiin noqda oo maaragtay cadaaladii kuwa ku dadaalo u taagan noqda, walow calaa anfusikum, idinka naftiinnaba ha noqoto, waalidkaaba ha noqdo, qaraabadaadii ha noqdo, xataa qofka loo markhaati kacayo ama kan lagu markhaati kacayo hani iyo faqiirkow doona ha noqdo, fallaahu wlaa bihimaa buu Ilaahay leeyahay. Ilaah idinkaga owlaysan. Marka midna ha u eexanin, adiga cadaaladda sida ay tahay ula imow baa lagaa rabaa weya. Marka cadligaada, wa aqiimuu shahaadata lillahi baa la leeyahay. Dalikum yuucadu bihi man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Waxa weeye waa ishhaadkii baa soo gelaya, markhaati kicintii waxaa soo gelaya, yani qofkii oo dumarkii la haysto oo si macruufa lagu haysto, lagu dhaqo, ama si faraha looga qaado si macruufa, arrimahaasoo dhan baa loo jeedaa weeye. Fa idaa balagna, hadday u dhowaadaan, ajalahunna, muddadoodii hadday u dhowaadaan oo aysan muddadii weli dhammaanin, oo markaas aad rabtaan dumarkii inaad soo ceshataan, markaad soo ceshataan, fa amsikuuhunna, haweenkii haysta, bimacruufin, si sharciga lagu yaqaana ku haysta oo dhaqan wanaagsan kula dhaqma, suxbo wanaagsan kula dhaqma. Aw amase faariquuhunna, sii daayo, faraha ka qaada, bimacruufin, si sharciga lagu yaqaano ku sii daayo, faraha uga qaada weye. Wa ashhiduu, markhaati geliya rajcadii markaad soo ceshanaysaan, daway cadlin, laba cadaalad u saaxiib ahoo minkum, idinka muslimiinta idinka midihi markhaati geliya. Wa aqiimuu, ooga kuwii markhaatiga ahaayow, ashahaadata, markhaati kici, lilaahi, alla dartii uu markhaati kaca. Adduunye iyo xoolo lagu siiyey, qaraabo iyo ha ku markhaati kici. Daalikum, kiinaas oo aad markhaati kaca Ilaahay dartii aad u gudataan oo dumarkiina macruufaad kula dhaqantaan ama ku sii daysaan ah baa yuucadu lagu waaniyaa, bihi kaas shaygaasi, man dad baa lagu waaniyaa, kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, Allah iyo yowm alaakhira dadka rumaysan arrinkaasaa lagu waaniyaa weeyaan. Waman yattaqi illaaha, alla qofka ka baqaa oo rabbigiisa ka cabsado, yajcal, Ilaahay wuxuu u yeeli, lahu axadkaasi Rabbi wuxuu u yeelayaa, makhrajan, makaanu bixid buu u yeelaa, faraj buu Ilaahay u furaa subxaana wa tacaala. Qofka rabbigiisa subxaana wa tacaala ka baqo, yajcal lahu makhraja, yacni taqwada Ilaahay oo ah biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahiih. Markaad la timaado awaamirtii alla aad qaadato, wuxuu kaa reebana aad ka harto, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka taqigaahi faraj buu u furaa. Culammada qaar ka mida mufasiriinta sida Ibn Cabbaas iyo yacni maaragtay Caamir Shacbi iyo Daxaak iyo waxay leeyihiin aayaddani haada fi talaaqi khaasatan bay dhahayaan. Aayaddan waman yattaqi illah yajcal lahu makhrajan, talaaqa qofka samaynayo ayay khaas ku tahay. Yacni waxay leeyihiin man tallaqa kama amarahu Allahu, qofka siduu Ilaahay u amray wax u furaahi, waxay leeyihiin yakun lahu makhrajun fi rajcati fi lcidda. Ilaahay makhraj buu u furaayo, ciddadiibuu u soo celiyaa, ciddadii dhexdeediibuu makhraj ugu furaayo. Waxa weeye durbadiiba Ilahay waa u soo celiyaa, nolol fiicanay ku wada noolaadaan. Macnahaasi aayaddii khaas ku tay leeyihin. Laakiin jumhuurta culummadu waxay qabaan, akarka culummadu, aayadda sababteedu haba noqoto talaaqa ha ku soo degtee, waxa weeye fa ina alcibrata bicumuumi allafdi laa bikhusuusi sababi. Cibrada waxa weeye waxaa la fiirinayaa waa cumuum weeye. Cibrada waxa la eegaya waa caam wey. Cid kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqdo.
Ilahay faraj buu u furaa, ama talaaq ha noqdo ama keyrkeed ha noqdo. Taqwada Ilahay markaa la timaado iyo alla kacabsiga, faraj buu kuu furi. Riwaayada Ibn Cabbaas uu ka warinayo Cali bn Abi Talxa wuxuu leeyahay markuu fasirayo: yajcal lahu makhraja, ay yunjiihi min kulli karbin fi dunya waalaakhira. Adduun iyo aakharo Ilahay wuxuu ka badbaadiyey kurbo iyo wax maaragtay dhibo oo idil ayuu qofka taqigaa Ilaahay ka ilaaliyaa weya. Marka waxaa la rabaa yacni qofka Ilaahay inuu ka baqo, maxaa yeelay ballanqaadkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala sameeyey: axadka Rabbi ka baqaayi yajcal lahu makhraja. Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray markuu aayaddan ka warramayo: ina ajmaca aayatin fi lqur'aani, aayadda khayr oo dhan ugu kulminta badan oo Qur'aanka dhexdiisa ku sugani waxa weeye aayadda fii suurati Naxli ku jirto: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani waitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi lacallakum tadakkaruun. Aayaddaas ayaa ah yani ajmaca aayatin fi lqur'aani buu leeyahy. Wa ina akara aayatin fi lqur'aani faraja, aayadda xagga farajka iyo makhraj qofka loo furana aayadda ugu maarata ugu tirada badan xagga makhrajka waxaa weye waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Aayaddaasi weeyaan buu odhanaya. Marka yacni qofka waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kaga baqo waxyaalaha shubahaadka, muxaramaadka, waxa xun oo dhan inuu ka fogaado. Ilaahay subxaana wa tacaalana makhraj buu uga furaa oo shubhooyinka markuu taqwo la yimaado faraj buu Rabbi u furaa. Ilaahay kurbadiisa cinda almowti buu maaragta u fududeeyaa weeyaan. Fii jamiici axwaalihi buu Ilahay waa u sahlaa subxana wa tacaala weeyaan. Wayarzuqhu, Ilaahay wuu irsaaqi oo wuu risqi siini, min xayu meel ayuu ka irsaaqaa laa yaxtasibu uusan malaynaynin, meel uusan filaynin risiq baa kaaga imaanayo, rajana uusan ka qabin ayuu Rabbi u furaa subxaana wa tacaala weeyaan. Allah baa u furo. Marka Ilaahay ka baqdo oo cabsida Ilaahay kugu badato, Ilahay risiquu kuu furaa. Yacni waxay soo guuriyaan mufasiriinta Maxamed ibn Isxaaq oo saaxib siyar ayay waxay ka soo guuriyaan inuu maaragtay uu dikrinayo, sheegayo nin la yidhaahdo Maalik Alashjaci oo saxaabada nebiga ka mid ahaa ayaa wiilkiisa oo Cawf la yidhaahdo ayaa waxay leeyihiin baa cadow qafaasheen, cadow baa qafaashay oo la tegey. Markaasaa nebigu u sheegay arrintii. Nebigu wuxuu yidhi ha badiyo kelimadda ah maaragtay laa xawla walaa quwata ila billaah, ha badiyo, maxaa yeele waa dikrigii Ilaahay wey, kelimadaas aad ha u badsa buu yidhi, ayuu amray. Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadiibuu ku ilhaamayey, waa yani warkii baa la gaarsiiyey, kelimadiibuu badiyey. Markaasaa maalin maalmaha ka mida xariggiisa Ilaahay u furay. Xariggii markuu furmayna waxa weye oo xariggii uu Ilaahay ka furay ayuu durbadiiba inta soo baxsaday iyo hal geela oo magaaladii bannaankeedii joogta buu helay oo cadowga uu leeyahay. Hashiiba hore u soo watay. Wuxuu la yimid xoolo badan oo duurka daaqayo oo maaragtay ay la joogaan gaaladu ay leeyihiin kufaartu lahaayeen, kuwiibuu ku dagaal ku qaaday iyo qaylo waa ka yaaceen. Markaasuu xoolihii soo kaxaystay, ayadoo marka ciddii ka quusatay, ciddiina ay leedahay ninkii waa maaragtay waa horaa la dilay. Cawf baa iridda ku soo garaacay. Markaasaa codkii markuu maqlay ayaa odagii wuxuu yidhi Cawfun warabbi alkacba, waa Cawf ninka maaragtay iridda garaacayo. Habartii baa qariibsatoo tiri ma Cawfka cadowga haystaa waxaa leedahay hooyadii baa hadda iridda nagu soo garaacaad leedahay. Iriddii bay u ordeen, waxay arkeen Cawfoo bannaankii taaganoo bannaankii oo dhanba xoolo tiro badanna wato. Markaas wuxuu leeyahay maaragtay uu soo guurinayaa Ibn Isxaaq, Maalik baa marka wuxuu yidhi xoolahan la taaban maayo ilaa nebigaan u geeyo oon u tago. Arrintiiba marka qisadii markuu wiilku u sheegay ayuu nebigu u sheegay. Arrintii markuu u sheegayna nabigeenna xoolihii waa u ruqseeyey. Wuxuu yidhi waa Ilaahay wuxuu idin siiye weeye. Markaasaa aayaddani soo degtay leeyihiin waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Cadow haystabuu Ilaahay markuu taqwadiisa la yimid ayuu faraj Ilaahay uga furay subxaana wa tacaala weeye. Marka aharkaas Maxamed ibn Isxaaqna wuu warinaya, Ibn Abi Xaatim baa warinayo, yani maaragtay alimaam Suyuuti kitaabkiisa la yidhaahdo Addurar Almanhuur isna waa ku warinaya. Yani aharkaas culummadaasoo dhan baa soo saarta weeyaan.
Waman yattaqi illaaha, alla qofka ka baqo, yajcal lahu, rabbi wuxuu u yeelaa, makhrajan buu u yeelaa, maaragtay makaanu bixid oo faraj uu meel uga baxo, min kulli dayqin wa min kulli makruuh, wax kasta oo ciriiriya iyo wax kastoo la necab yahay Ilahay faraj buu uga furaa. Wayarzuqhu, Allah wuu risqi siiyaa oo waa irsaaqaa, min xaytu meel laa yaxtasibu uunan malaynin ayuu risiq Ilaahay ka siiyaa. Waman yatawakal, axadka tala saarto, cala Allaahi, Allah subxaana wa tacaala taladiisa u dhiibtaay, fa huwa Allah ayaa xasbuhu, kaafigiisa ahoo ku filan. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarto, Allah subxaana wa tacaala waa ku filan yahay, waana kaafigiisa wey. Marka Ilaahay tala saarta wey, Allah taladiina u dhiibta weeyaan. Sida yani ninka la yidhaahdo Rabiic ibnu Khaytham baa wuxuu leeyahay, yani ina Allaha tacaala qada calaa nafsihi ana man tawakkala calayhi kafaahu. Allah wuxuu naftiisa ku xukumay qofka isaga tala saarta inuu ku filan yahay. Waman aamana bihi hadaahu, qofka Allah rumeeyana inuu Ilaahay hanuuninayo. Waman aqradahu jaazaah, qofka Ilaahay wax amaahiyana inuu Rabbi abaal marinayo. Waman wafiqa bihi najaah, qofka rabbigiisa ku kalsoonaadana inuu Ilaahay badbaadinayo. Waman dacaahu ajaaba, qofka Ilaahay baryana, Allah baryana, inuu Rabbi ajiibayo. Markaasuu yidhi watasdiiqu dalika fii kitaab illahi caza wajal. Arrintaas aan soo sheegay oo dhan kitaabka Ilaahay bay ku wada jirtaa. Midda koobaad maxay ahayd? Qofka Ilaahay tala saarto waa ku filan yahay. Aayaddaana u daliishada waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuhu. Qofka Ilaahay rumeeyo wuu hanuuniyaa. Waman yu'min billaahi yahdi qalbahu, yani waa soo marnay. Taasna waa taasaa daliil loo howleeyey. Qofka Ilaahay wax amaahiyo waa jazeeyaa. In tuqridu Allaha qardan xasanan yudaacifu lakum. Yacni qofka Ilaahay ku kalsoonaadaa Rabbi waa badbaadiyaa. Wuxuu u daliishada waman yactasim billaahi faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofka Ilaahay wax weydiistaa Allah wuu siiyaa oo ducadiisa waa ajiibaa. Waxa wey waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Aayadahaasoo dhan buu u daliishada wey. Marka maxal shaahidkeenna waxa weeye qofka Ilaahay tala saarto Rabbi waa ku filan yahay subxaana wa tacaala. Ina Allaha alle baaliqu amrihi, amarkiisa mid gaari wey. Oo markaasi la yidhaahdo waa qiraa'ada Xafs can Caasim ou akhriyo baaliqu amrihi laisku idaafeeyo, Allah amarkiisa mid gaaraya weeye oo yacni wax ka baxsan kara ama cajsi gelin karaay ma jiro. Quraada inteeda soo hartay waxay akhriyaan ina Allaha baaliqun amrahu ayay akhriyaan. Baaliqun in la tanwiiniyo, amradana la kordhigo ayay oo la nasbiyo ayay maaragtay akhriyaan. Marka baaliqun markaad tidhahdo waa ismu faacil yacmalu camala ficlihi, ficilkiisa camalkiisa oo camal falaa, faacilkiisu waa damiir mustatir oo meesha ku jiro, yacni amrahudaasna mafcuulu bihi buu u qaadanaya weeyaan. Ina Allaha alle baaliqun mid gaari weeye, Allah amrahu amarkiisa mid gaaraya weeye. Macnaha saasuu noqon wey. Qad jacala Allaahu, Allah subxaana wa tacaala wuu yeelay likulli shayin, shay kasta kulligii, qadran, qadar buu Ilaahay u yeelay subxaana wa tacaala. Yacni shay kasta kulligii waa qadaran yahay, qadarkuu Rabbi u qadarayna marna ma gudbo taqdiirtaasi wey. Ciddooyinkaa kalaa ka mid oo Ilaahay uu qadaray oo xaydkii ah iyo maarata ama duhrigii ah ama maarata haweentii laga dhintay iyo wixii lamida, ciddooyinkooda Ilaahay waa uu qadaray weeyaan. Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna alaaatu ashhur wallaa'i lam yaxidna waulaatu alaxmaal ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Wallaa'i haweenkii yaisna quustay, min almaxiidi xaydka ka quustay, oo min nisaa'ikum haweenkiinna ka mid ihi ama min nisaa'ikum haweenkiinna ihi, in irtabtum haddaad shakisaan, fa ciddatuhunna ciddadooda ay tirsanayaan alaaatu ashhurin, 3 bilood wey. Alaaatu ashhurin, bilo saddexa ayay xisaabsanayaan. Wallaa'i haweenkii lam yaxidna aanan xaydin oo yaraan ay yar yihiin aan la xaydin ama cudur dartii aan xaydba ku dhicin, iyaguna fa ciddatuhunna ciddadoodu alaaatu ashhurin, 3 bilood weeye waxay tirsanayaan. Wa ulaatu laxmaali, uurka haweenka u saaxiibka ah, haweenka uurka lahaa oo ilmo calooshooda ay ku jiraanna, ajaluhunna ciddadooda iyo muddada ay tirsanayaan waxa weeye an yadacna inay dejiyaan xamlahunna, uurkooda inay dejiyaan.
Waman yattaqi illaaha, alla axadkii ka baqaahi, yajcal, Ilaahay wuxuu yeeli, lahu axadkaasi, min amrihi, arrinkiisa wuxuu uga dhigaa, yusran, mid sahlan oo fudud buu Ilaahay uga dhigaa subxaana wa tacaala. Marka meeshaan ciddada hadda ka horna fii suurati Albaqara waa uga soo hadalnay. Ciddada Qur'aanka lagu sheego haweenka ciddadooda waxaa loo qaybiyaa haween laga dhintay inay tahay ama haween la furay inay tahay. Wax ciddada tirsanaya horta labadaasaa marka hore loo kala qaada. Haddii haweentani yacni haween laga dhintay ay tahay, fii suurati Albaqaraan ku soo marnay, 4 bilood iyo 10 cashay tirsanaysaa haddaysan xaamilo ahayn oysan uur lahayn. 4 bilood iyo 10 casho ayay xisaabsani. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaaja yatarabasna bianfusihinna arbacata ashhurin wa cashra. 4 bilood iyo 10 casho ayay haweenkaasi xisaabsanayaan, waa haddaysan uur lahayn. Hadday uur leedahay, ciddadeedu waxa weeye maalintii ninkaas uu ka dhinto hadday daqiiqado ka bacdi dhasho, ciddadeedu waa u dhammaatay, ciddadeedu waa u dhammaatay. Laakiin Cabdullaahi bni Cabbaas baa isagu wuxuu qabaa oo uu ku tegey, inkastoo markii dambena uu ka laabtay, haweenta mutawafa canha zawjuha ah, haweenta ninkeedu uu ka dhintay oo xaamilada ihi waxay tirsanaysaa abcad alajalayn, labada ajal, yacni maaragtay inay ilmaha dejiso ama 4 bilood iyo 10 casho ay tirsato, midooda ugu dheer ayay tirsanaysaa buu yidhi. Sidaas buu maarata Cabdullahi bni Cabbaas uu qabay. Laakiin waxa weye sida xadiidka Imaamu Albukhaari iyo khayrkiiba ay warinayaan, Abu Salama saxaabigaas baa wuxuu leeyahay nin baa Cabdulaahi bni Cabbaas u yimid, iyadoo Cabdulaahi bni Cabbaasna uu la fadhiyo Abu Hurayre oo la joogo. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi: "Aftinii fi imra'atin waladat bacda zawjiha biarbaciina leyla." Cabdulahi bni Cabbaasuu ii jawaab, haween ninkeedii ou dhintay, yacni ninkeedii markuu dhintay dabadeed 40 maalmood, 40 habeen kadib ilmahay dhashay oo uurkeedii dejisay, bal iiga warran ciddaday tirsanayso. Cabdulahi bni Cabbaas wuxuu yidhi: "Aakhir alajalayn." Yacni maalan 40 markii la yidhaahdo iyo 4 bilood iyo 10 casho yaa dheer? 4ta bilood iyo 10-ka cashaa dheer. 4ta bilood iyo 10-ka cashay tirsani buu leeyahay. Haddii ay hadda uur qaaddo oo ninka iyadoo maanta uur leh ou ka dhintaana, yacni waxaa u sahlan 4 bilood iyo 10 casho inay tirsatay inay dhashay yaa sahlan? 4ta biloodaa yar soomaa, laanna 9 bilooday ku dhalaysaa. Wuxuu leeyahay ilaa ay ka dhashay tirsanaysaa buu leeyahay, abcad alajalayn xisaabsanaysaa buu qabaa. Arrintaa markii Cabdullahi bni Cabbaas uu jawaabay ayaa Abu Salama wuxuu yidhi: "Waxaan ku idhi aniga, Ilaahay sooma dhihin wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna?" Abu Hurayra markiiba ku waafaqay oo yidhi: "Aniguna waxaan ahay maca ibni akhi Abu Salamaan la mid ahay," buu yidhi. Waa naskaasaan qabnaa buu yidhi. Cabdullahi bni Cabbaas markuu u istaagay wuxuu sameeyey, yacni addoonkiisii oo markaa lahaa, khaadimkiisiina ahaa, Kurayb ayuu diray oo yidhi: "Umu Salama u tag, yacni maaragtay soo weydii oo xaaskii nebiga ahaa, arrintan bal soo weydii." Kurayb markii uu tegey wuxuu yacni Umu Salama u tegey. Umu Salama waxay tidhi gabadha la yidhahdo Subaycat Alaslamiya ayaa iyadoo uur leh baa ninkeedii dhintay, waxayna dhashay 40 maalmood kabacdi bay dhashay. Nebigana wuxuu u ogolaaday inay guursato ayuu ogolaaday bay tiri. Cabdullahi bin Cabbaas markii ra'yigiisii waa ka laabtay mar haddii nas nabiga laga helay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka hadday haweentu aysan mutallaqa ahayn ee haween laga dhintay ay tahay, haddaysan uur lahayn 4 bilood iyo 10 cashay tirsani. Hadday uur leedahayna saacadday dhasho, walow yani daqaa'iq ka bacdiba markuu dhintay kadibba ha dhashee, ciddo ay tirsanaysa ma laha. Ciddadeeda uurka inay dejiso un weeyaan. Waxaa soo haray haweenta hadday mutallaqa tahay, haween la furay haddii ay tahay. Haweenta la furo oo mutallaqada ihi waxaa la fiirinayaa ma haween aan loo teginba, waa la meheriyey, ninkeediina ma taaban, mise waa haween loo tegayoo jimaac baa dhacay? Labadaasaa la eegi. Haddii haweentan inta la meheriyey ninkeeda uusan aynan is arkin uusan taabanin, waxa weye wax ciddahay tirsanaysa lama arko, ciddo ma tirsanayso.
Maxaa yeele Ilaahay baa wuxuu leeyahay fi suurati Alaxzaab: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ida nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha." Ciddo aad tirsanaysaan lamaba arka haddaydnan haweenta taabanin. Taa waa mid wey. Haddii marka ay tahay mid loo tegey oo jimaac uu dhaco, jimaac baa dhacay, marka kabacdi baa la furay, yacni jimaac baa dhacay, way kulmeen, markaa kadib baa la furay, ayana waxaa la fiirinayaa haweentan la furay oo horay loola kulmay ma waxay ahayd min dawaati alxaydi bay ka mid ahayd, haweenka xaydkale oo xaydka tirsado, mise min dawaati alashhur, haweenka aan xaydba ku dhicin oo bilaha tirsanayay ahayd ayaa la fiirinaya weyaan. Taasaa la fiirinaya. Hadday min dawaati alxayd tahay, yacni xaydka haweenka uu ku dhaco xaydka tirsado ay tahay, hadday yani markaas hadday dawaatul xayd ay tahay, labay mid tahay: imaa inay xaamilo tahay oo uur leedahay, wa imaa inay xaa'ila tahay oo galmaran tahay, ay golmaran tahay, yacni aysan uur lahayn. Labadaasaa la fiirin. Haddaysan uur lahayn, haweenta aysan uur lahayn, waxay tirsanaysaa alaaata quruu, sida Ilaahay subxaana wa tacaalaaba Qur'aanka uu ku yidhi: "Waalmutallaqaatu yatarabasna bianfusihinna alaaata quru'in." Saddex qur'i. Qur'igu waxa weeye ama tuhriga dheh ama waxaad tidhaahdaa xayd. Saddex xayd inuu ku dhaco ay ka daahir noqoto bay tirsanaysaa. Haddii ay yacni maaragtay xaamilo tahayna, xaamilo haddii ay tahay, waa haweentii dawaatul xaydkan ka hadlayna, xaydka ku dhacay, xaamilo wey, ayadana waxa weeye ilaa ay uurkeeda dejiso. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Ilaa uurkeeda ay dejiso ayay ciddadeeda noqonaysaa. Sidaas ciddadeedii noqon. Waxaa soo haray haddaysan min dawaatil xayd ka mid ahayn oo haweentii ay tahay, yacni hadday ka mid tahay haweenka aan xaydka tirsanin, xaydba kuma dhaco, ama qof waa inuu aayiso oo quusatay wey, aayisaa la yidhaahdaa, da'dii oo xaydka ka istaagayay bay gaartay, waa islaam weyn, ama way yar tahay oo weli xaydkii ma aynan gaarin, ama cudur buuba uga istaaga, xaydba maba ku dhacaba. Haweenkaasoo kalena dawaatul ashhura la yidhaahdaa, bilay xisaabsanayaan, 3 bilood bay tirsanayaan wey. Marka ciddada aayaddan marka ay ka hadlayso, aayaddan waxay ka hadlaysaa qolada aayisada la yidhaahdo oo xaydka uunan ku dhicin iyo kuwa uurka leh, noocay doonaan ha noqdaanba, ayay ka warrami wey. Marka yacni sidaas ayay ciddooyinka sidaas ayaa maaragtay ayay culama nusuusta ay u qaybisaa weeyaan. Wallaa'i haweenkii yaisna quustay min almaxiidi, xaydkii ka quustay, oo min nisaa'ikum haweenkiinna ah ama min nisaa'ikum ka mid ah, in irtabtum haddaad shakisaan. In irtabtumta maxaa loo jeedaa? Yacni haddii aad ku shakisaan fii xukmi ciddatihinna, ciddadooda xukumkeedii haddii aad ku shakisaan oo aydnan garanaynin, fa ciddatuhunna ciddada ay tirsanayaan alaaatu ashhurin, 3 bilood wey. Wallaa'i kuwii haweenkii lam yaxidna aanan xaydin, iyagana hee waxa wey waa la gooyey, waxaa la iska xadfay, yacni khabarkeedii, hadalkaas jawaabteedii waa la gooyey, waxaana loo gooyey arrinka ka horreeya ku tusayo. Wallaa'i haweenkii lam yaxidna aanan xaydin yaraantooda ama maaragtay aysanba ku dhicin, dhiiggaba ku dhicinna, fa ciddatuhunna alaaatu ashhurin wey, ciddadooda iyaduna waa 3 bilood bay tirsanayaan. Wa ulaatu laxmaali haweenka uurka u saaxiibka ahna ajaluhunna muddadoodu ay tirsanayaan ciddadoodu an yadacna xamlahunna, uurkooda inay dejiyaan, ama mutawafa canha ha noqoto mid laga dhintay, ama mutallaqa ha noqoto, haween la furay ha noqoto, marba hadday uur leedahay ciddadeeda waa inta uurkaas ay sida weeyaan. Waman yattaqi illaaha, alla qofka ka baqaahi subxaanahu watacaala uga baqaa fi ijtinaabi macaasiih, macaasidiisa uu ka fogaado iyo maaragtay imtithaalu amrihi Ilaahay uga baqaahi, yajcal lahu rabbi wuxuu u yeelaa axadkaasi min amrihi arrinkiisa yusra, arrin sahlan buu Ilaahay uga dhigaa subxaanahu wa tacala, oo Ilahay waa u fududeeya. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina.